Wuxuu yidhi ninka Maxamed bin Cali Alqasaab: atasawuf irtisaalu nafsi maca Allaahi calaa maa yuriid. Tasawufku waa nafta oo la diro oo meel kale lagu leexinin Ilaahay maciisa mooyeen, oo hayana calaa maa yuriidu, wixii uu rabay bes ah nafta inaad ku siidayso, meel kale ku leleexisin ayna jirin. Ninkii la yidhahdo Abubakar Maxamed bin Cali Alkatani waa siraaj alxaram waxaa la odhan jiray ninkaasi. Qur-aanka xaadisa akhriyi jirtay, asagoo dawaafi uu qur-aanka dhammayn jiray, asagoo dawaafi ya iyo qur-aanka khatimi jiray. Abubakar Maxamed bin Cali Alkatani waa dhammaan ragga aan rayna, waa min rijaali risaalati weeyaan, waa Qushayri ragga soo qaatay. Atasawufu akhlaaqun kariima daharat fi zamanin kariimin min rajulin kariimin maca qowmin kiraamin buuri. Waa tacriif cajiiba. Tasawufku guugiisa waxaa weeye waa akhlaaq kariime ah daharat fi zamanin kariimin min rajulin kariimin maca qowmin kiraamin buuri. Tasawufku waa akhlaaq kariime ah oo daahirtay zaman kariim ah, waa akhlaaq wanaagsan oo zaman wanaagsan timid oo nin wanaagsan ka timid oo ninkaasina zamankaa dad kula joogo dad wanaagsan ay yihiin buuri. Ya waaba nasiib un, halba meesha ku dhasha waa nasiibkeeda. Tasawufka gugeeda waa nasiibkaas ugu dhammaystiranba, maxaa yeelay waa dhaqan wanaagsan oo zaman wanaagsan timid oo nin wanaagsan ka timid, ninkaasina dadku la noolyahay dad wanaagsan ay yihiin buuri ninkaasina. Ya wuxuu kaloo yidhi asaga naftiisu: atasawufu kulluhu akhlaaqun, tasawufku dhammaan waa khuluq un, faman zaada calayka fi lkhuluqi faqad zaada calayka fi safaa'i. Saafinimada magaraysaa wuu kaa siyaasa ninka in yaroo akhlaaq wanaagsan ku dheer, intaa uu ku dheer yahay saafinimo iyo xaalad unbuu ku dheer yahay buu yidhi. Abu Maxamed Aljunaydina muxuu yidhi? Waa talmiidu macnaha Junayd Albaqdaadi, waa ninka saaxiib sajaayihi Junaydi wey. Markuu Junayd wafaaday ninka sajaada lufisay Junaydi. Wuxuu yidhi: tasawufku waa addukhuulu fi kulli khuluqin saniyin waalkhuruuju min kulli khuluqin daniyin. Waa galitaan khawl kasto, dhaqan kasta oo wanaagsan la qaato, waa ka dhexbixid dhaqan kasta oo xunna laga dhexbaxo. Dhaqanka wanaagsan maxaa ahaa? Dhaqanka wanaagsan waxaa ahaa sidqiga, waxaa ahaa deeqda, waxaa ahaa magarasa tawaaduca, waxaa ahaa samirka, waxaa ahaa shukriga, waxaa ahaa zuhdiga aad adduunye ka zaahido, waxaa ahaa qanaacada Ilaah wuxuu ku siiyey aad ku qanacdo, waxaa ahaa maxabada oo natiijada danta laga leeyahayba ay taa tahay inuu maxabo dhalo, waxaa ahaa magarasa ridaha Ilah intaad sabir kaba tagto, ilaa sabirku waa adagoo makruuha wixii aad necabta ku magaraysaa ku samra oo u adkaysta. Riduhuna waxaa weeye waa suruuru qalbi bimuri lqadaa'i, waa qalbiga oo ku farxa kharaadka magaraysa qadaha, heer farax baad gaari kolka dambe. Maanaha iska badaa inaad u aragto wax xun eh, markaad ogaatay Ilahay ajirka uu kaa siin yaa wixii islaantoo kaa umuraacday, adigoo lagu xidhay, adigoo lagu dili, ya yaad iskaba faraxsanaanba. Waa suruuru qalbi bimuri qadaa, ridaad gaadhaysaa marka dambe. Akhlaaqdaa wanaagsan oo la qaato oo fara badan weeyaan, way fara badan yihiin. Qushayri 50 buu ka badiyey risaaladiisa, 50 baa buu ka badiyey. Waxaa laga bixiyana muxuu yahay? Xasadnimada, kidbiga, namiimnimada, cujbiga, kibirka, bakhaylnimada, magaraysaa qiibada iyo xanta, cuqdada, waxyaalaha shixnada keenoo dhan, cadaawadda, naca, yasida dadka la yaso, waxaasoo dhan oo iyo wax lamid ah oo xun inaad iskaga baxdo. Tasawuf horta waaba kaas buu yidhi asagu radi Allahu canhu. Waxay ogtahay ashyaasoo dhani inay abyaad gaara ay leedahay. Afartan aan tacriifka ku dayno, aan soo qaadano tasawufka marka muxuu yahay, ma'khadkiisu iyo majaa wax ka qaataa. Waa kan sayidu daa'ifati, waxaa sidaa ku tilmaamay inuu sayidu daa'ifati yahay wa imaamuhum. Qushayri baa ku tilmaamay markuu Junayd Baqdaasay: aljunayd Albaqdaadi sayidu daa'ifati wa imaamuhum. Isaga dabadiina nin kasta waxaa loo yaqaanaa sayidu daa'ifati. Suu Junayd u yidhi sayidu daa'ifati wa imaamu daa'ifati, suu u yidhi, nin kastoo ka dambeeyey sayidu daa'ifatin baa loo yaqaanaa. Maxaa yeelay suufiyada o dhan ninkaa isugu yimaadaan weye, waa maqribka weyn ay isugu yimaadaan. Shaadili baa see geli, Jilaaniya baa see geli, haddii Ilaha diidina Tustariyada asee geli, ayu dariiqoo dhan, Saalamiyada asee geli, ayu dariiqoo dhan asagay gelaysaa radi Allahu canhu. Ninka qoomka ubaya oo Shibli iyo Junaydi iyo Daynawari iyo raggaasoo dhan baa, Ibnu Jala iyo raggaasoo dhan baa xertiisa la tiri kara maaha. Xataa Abu Xuseen Noole isku dabaqa ahayeen, markaas asaga wax ka wada qaateen, waa isugu wada yimid, nin isugu wada yimid buu ahaa. Junayd wuxuu yidhi: madhabunaa haada saan sheegnay muqayadun bilkitaabi wasunna. Madhabkeennan waddadeennan aan hayno ee tan ah ee kan aha wuxuu ku xidhan yahay oo ku dabran yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka.
Waxay labadaasi qaateen ee amarana wuu qaatay, madhabkeennu waan qaadanay. Waxay labadaasi diideen kitaabka Ilaahay uu diiday iyo sunnaha rasuulkuna waan diidnay buu yidhi. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo mutaakhiriinta muxuu yidhi, isagoo la hadlaya xertiisa oo madrasada bixinhaya oo kolka ardada ay dhan tahay laga yaabo 70,000, ma garanaysa ardada fadhida inay dhan tahay 70,000, waa 545 madaaris uu bixinayay bay ku jirtay kitaabkiisa Fatxulbaari sida ku taala. Ittabic ashaahidayni cadlayni buu yidhi, alkitaab wasunna. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa yidhi raac labada makhraati ee caadilka ah, ila makhraati aan caadil ma raaci, labada caadil, labada makhraati ee caadilka raac, oo maxay yihiin? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha. Labada ninka raacin naga midda ma aha buu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani. Sayidina waa kitaabka Sahl bin Cabdilaahi wuxuu ma garanaysaa asaguna uu yidhi madhabka annagan kanihi toddobu ku dhisan yahay. Toddobada wuu markuu sheegay akulxalaalka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa magaranaysaa tawaaduca ka mid ahaa. Markuu soo waxay uu ku daray waxaa ka mid ahaa tamasuk bilkitaab, atamasuk bilkitaabi wa sunnati buu ku daray. Sahl bin Cabdillahi Atustari, zaahidkii weynaa ee mutaqashifka ahaa ee hataa ma garanaysaa nafta kolka hore kooraska ka qalin jebisa mooye, kolka hore kooraska mooyeen, xataa marka dambe ruux uu qalin jebiya aan ogolayn in adduunye marnaba la qaato. Wuxuu yidhi atamasuk bilkitaabi wa sunnati uu ku daray toddobada. Suufiyadu way isku raacsan yihiin sidaas. Waxaan u qiray culimado dhan ka dhowra alxitaab bilkitaab wasunna oo Shaadibi ee ninka la yihahdo uu leeyahay, ka dhowra ma garanaysaa kutubta islaamka oo dhan, ka dhowr ma garanaysaa ta'yiidka Alxaafid Jalaaludiin Suyuudi xaawiisa, ma garanaysaa risaalooyinka kamidka ah, sideedka risaale uu leeyahay risaalo kamida weeye. Ka dhowr ma garanaysaa Alxaqaa'iq can tasawuf, ka dhowr Ibnu Mulaqin dabaqaadkiisa, ayo dhammaan muqadamada dabaqaadka Ashcari ka dhowr, ayo dhammaan culummada oo dhan kutubtooda way isku raacsan yihiin. Dadka maanta jooga ee marka aqoon aan u lahayn suufiyada ee u moodahaya in ma garanaysaa suufiyadu ay cilmi falsafada oo u dhow boodiyada Hindiya iyo ma garanaysaa dhaqankii Eeraan ee reer Farris ee hore iyo dhaqankii ma garanaysaa khuraafaadka noqda ee diintooda inta ka baxeen taxriifkii Yuhuudda meel cidaha laga soo qaatay odhanhaya, waa dad aan taariikhda hal raada aan ku lahayn. Hadduu marka jahli u geeyey iyo indhala-aan, haddi kadib waxaa soo bartaan. Hadduu tacasub iyo mixnad u yahayna Ilaahay ha ka cabsadaan. Ruuxu inuu bilaa nas oo dafcan bisadri, asagoon waxba aan raad haynin oo sanad haynin, inuu wax nacun laabta ku riixo waa la nacay, mana jiro. Nas qur'aan bu Ilah ku yidhi suurat Almaa'ida: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu ucdiluu huwa aqrabu litaqwa buu Ilaah yidhi. Yaynan idinku xambaarin oo idinka sabsiinin nacad duul Ilaahay duul aad nacdeen. Waa haddaad kastaa la gaalay ahaayeen asxaabtii iyo waxa la hadlayaa Nebi Maxamed sala Allah alay slam, gurubkii dadka ugu fadli badnaa baa la hadlayaa. Walaa yajrimanakum ya idinku xambaarin, ay laa yaxmilannakum ya idinku xambaarin shana'aanu qowmin, nacad qola nacdeen, calaa an laa tacdiluu inaynan garsoorin. Ucdiluu ba Ilahay yidhi, garsoora, huwa cadligaasa aqrabu litaqwa. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa walfaxshaai wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Maamaa Soomaalida waxay ahayd hebelow barsho horteed ha inicin. Ninkii raba tasawufka inuu qaatow ama uu diidow, kolka hore walaalow baro, kolkaa kadib ama nac ama ha nicin. Adoon oqoonin intixaal iyo bowsi jahligu kuu geeyey oo bilaa taariikh ah ha iska weerarin. Fannigani waa fanniga rijaasha islaamka oogu taarikh dheer. Baabasha aan ka soo hadalnay waad ogtihiin, nin kasta oo diinta islaamka yaqaana, maadaama ayaalaha inaan soo daliinino aynan u jeedin, nin kasta wuxuu garanayaa samirka qur'aanka dhanba qaybta ugu badan, xataa salaada sheegitaankeeda inuu samirka ugu badan yahay.